Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadaan kuu rajeynayaa. Aniga haatan muuqaalka aan sameynaya waa caafimaad qaba. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo, xanuunkan Ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf. Waxaan qaadanaynaa chapter review questions, maadada chemistry form 4, qaybtii labaad aan qaadanaynaa. Su-aashii 10aad ee noogu ekeyd uu ku ekaa cashirkii video koowaad ee chapter review questions. Haddana waxaan ka bilaabi doonaa su-aasha 11aad ee buugga. Su-aasha 11aad waxaana loo dirayaa inaan aqoonsano saddex, inaan aqoonsano alkane iyo alkene iyo alkyne, inaan kala aqoonsano loo dirayaa. Alkane iyo alkene iyo alkyne kala aqoonsashadooda waxaa go'aaminaya formulayaashooda. Haddaan ku hormarno formulaha alkane waa CnH2n plus 2, halka formulaha alkene uu noqonayo CnH2n keliya. Alkyne wuxuu noqonayaa CnH2n minus 2. Marka differencega saddexdan wuxuu noqonayaa in laba hydrogen ay u dhexayso. So si aa u aqoonsato alkane inuu yahay iyo inuu alkene ama alkyne yahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad formulayaashan aad og tahay. Formulayaashan 2n weliba waxaan ka isticmaali doontaa keliya qaybtan. Mid walba waxaa ka isticmaali doontaa qaybtaas 2n. Kana waxaa ka qaadanaysaa 2n minus 2 waxaa ka qaadanaysaa. Marka formulayaashana marka waxay go'aaminayaan, intaas keliya ka isticmaalaynaa. Formulayaashana waxay go'aamin doonaan in alkane iyo alkene iyo alkyne waxa uu yahay inuu ogaano. Mar walba waxaan sameynaynaa marka n waxaa u qaadanaynaa number of carbon inay tahay. Marka mar walbo 2n ayaan ka bilaabi doonaa. Haddii number of n haddii ay tahay carbonka, marka waxaa dhici doonta labadan inaan ku dhufano carbonka. Waxaan dhahaynaa 2 times 1 equal 2. So hadhow number of carbonka tiruu yeelan doonaa. Tirada number of carbonka uu leeyahay markasta waxaan ku dhufanaynaa labo. Haddii aan rabno inaan alkane helno, labaa ku daraynaa. Haddii alkene aan raadinayno, keliya waxaan ku dhufanaynaa labo. Haddii alkyne aynu raadinayno, labaan ku dhufanaynaa, labaynu ka jaraynaa. Okay, midda koowaad su-aashaas hore ugu soo shaqeynay. Waatana su-aasha. Midda koowaad a u fiirso, a sideed carbona xaggan taala. Haddaan ku dabaqno formulaheena ah 2n, 2n haddaan ku dabaqno 2, waxaan ku dhufanaynaa number of carbonka meesha yaala oo sideed ah, waxaa soo baxaysa 16. So 16 si loo helo waxaan isticmaalnay keliya 2n. 2n yaa iskale marka? 2n waxaa iskale alkene. Alkene ayaa iskale. So tan waa alkene. Labada number of carbonka waxaa ku dhufanaysaa labo. Tirada kuu soo baxdaa waxaa ka fiirinaysaa hydrogenka, number of hydrogenka. Tusaale ahaan midda labaad oo kale, b waxaa nala siiyey shan carbon. Waxaan sameynaynaa laba waxaan ku dhufanaynaa shan carbon, waxay la mid tahay 10. 10 miyaa soo baxday? Maya, 12 meesha taala. Micnaheedu waxa waaye 10 haddii laba lagu daro 12 ay noqonaysaa. Formulaha la isticmaalay marka waxa waaye 2n plus 2. So 2n plus 2 waxaa iska leh alkane. So that is alkane. Okay, haddaan ku laabano midda tusaale ahaan G-da oo kale, midda u dambeysa haddaan fiirino oo alkaneta ah, waxaan sameynaynaa laba waxaan ku dhufanaynaa 18 oo number of carbonka meeshaan yaala, sideed, 18. So laba 10 ku dhufo waxay noqonaysaa 20. Laba ku dhufo sideed waxay noqonaysaa 16. Toban lix 20 ugey waxay noqonaysaa 36. 36 meeshaana waxaa taala 38. So 36 in lagu daro laba ayaa meesha ka cad oo waxay noqonaysaa markaa 38. Haddii formulahan la isticmaalno, waxaa la isticmaalaya formulaha 2n plus 2 2n plus 2 gana waxaa la yidhahdaa waa alkane. So that's alkane. Noocaasaa lagu shaqeynaya marka.
Su-aasha xigta waxa waaye explain ama su-aasha 12aad ee buugga. Waxaan ku jirnaa chapter review questionska. Explain why the name one propene is incorrect. What is the proper name for this molecule? Magaca saxda ah muxuu noqonayaa? Jawaabteeda waa kana, simply it's incorrect. Sabab khalad waaye. Sababta waxay tahay double bond waa inuu ka bilowdaa lowest possible number, waa inuu ka bilowdaa dhinaca ugu gaaban, waa inuu ka bilowdaa. Magaca saxda ah wuxuu noqonayaa propene. Tanisay ku dhacaysaa haddaan draw gareyno oon dhahno saddex carbon waaye prop, so sidaan ay noqonaysaa. So in double bond, haddii double bondka xaggan la dhigana one lay noqonaysaa, haddii xaggan laga dhigana one un bay noqonaysaa. So propene double bondka meel aan carbon one ahayn kuma dhegi karo. Carbon one meel aan ahayn maadaama uusan ku dhegi karin, looma baahnaba in la yiraahdo one hepta propene. Looma baahna in la yiraahdo ama in la yiraahdo prop one hepta ene in la dhaho looma baahna, because simply qofku wuxuu ogyahay in double bondka meesha uu ku dhegi karo, halka possible meesha uu ku dhegi karo keliya ay tahay carbonkaasi koowaad inuu ku dhegi karo. Marka jawaab sax ay noqonaysaa it's incorrect, sax khalad waaye, meelaan qalad, meelaan sax ahayn waaye, because the double bond, double bond kuma saas waa inuu ka bilowdaa lowest possible number, inuu ka bilowdaa. So markasta dhinaca ama dhinaca, labada dhinac wuxuu ka bilaabanaya carbon one buu ku dhigaya. Su-aasha 13aad, explain why tii oo kale un bay noqonaysaa iyadana. Sharxaad ka bixi sababta three hepta butene ay qalad u tahay. Three butene dabcan waxaan naqaanaa in but ay tahay afar carbon. So haddaan draw gareyno afar carbon, suuragal miyaa inaan dhahno kan carbon one, carbon two, inta aan dhahno carbon three, intaan double bond ka dhigno? Suuragal maaha. Xitaa marka drawingka la sameynayo, muuqaalada aan soo qaadanay waxaa ku jiray markii double bond ama triple bond meesha uu ku jiro, qasab waxaa ah in triple bondka ama double bond carbonka uu dhaco laga bilaabo si branchyada aysan u qaldamin. Hadda intaaba ka dhigay carbon one, kan waxaan dhahay carbon two, ustaad kan wuxuu ku dhigay carbon three, soo sax ma ahan? Haddaan ku dhaho ka war, qalad ay noqonaysaa. Sababtu waxay tahay double bondka meesha uu ka dhow yahay ayaa laga bilaabaa tirinta. So ma naqan karto three hepta butane, ma imaan karto. Jawaab saxdaa waxay noqonaysaa the double bond, double bondka cannot be at the position three, ma naqan karo haddii carbonka uu yahay afar. Hadduu yahay double bondka ma naqan karo position three. Sababtan waan kuu sheegay, mar walba tirinta waxay ka bilaabanaysaa meesha uu ka dhow yahay double bondka. Taasaa marka waxay diideysaa in position three uu ku dhego double bondka. Name and draw the structural formula for each isomer of pentene. Pentene ayaa la draw garaynaya, isomerkeeda la sameynaya. Pentene noocyo badanaa loo sameyn karaa, noocyo badanay isku qabsan kartaa. Dabcan isomer waa taqaanaa, waa same number of carbons and hydrogen, same molecular formula, qaabka isbedelaya kaliya. Penta marka la dhaho marka waxay noqonaysaa shan carbon iyo waxay noqonaysaa 10 hydrogen. Dabcan formulaha lagu keeno waa taqaanaa, waa 2n, maadaama ay alkene tahay. Okay, and simply markaan samaynayno sidan oo isomerkeeda aan samaynayno, waxaan sameynaynaa sida caadiga. Marka hore waxaan ku bilaabi karnaa straight chain iyada oo toos ah. Intaan double bond ka dhigayno, meeqaa maraynaa? Kow, labo, saddex, afar carbon maraynaa. Sidaan u samayn karnaa, sidaan u samayn karnaa. Waxaan kaloo samayn karnaa in double bondka positionka u yaala aynu bedelno oo aan dhahno CH2, meeshaan hal hydrogen aan ka qaadno, double bondka meeshaan aragno, intaan dhahno CH, CH keliya, intaan dhahno markaa CH2, kadibna halkan aan dhahno CH2, oh sorry, halkaan aan dhahno CH2, halkaan aan dhahno CH3. Meeqaan qoray? Lix baan qoray, waan saxanay. Kow, labo, saddex, afar, shan. Noocaan waan samayn karnaa. Waa imaan branch soo gelin karnaa haddaan rabno. Branchiga wuxuu ka dhigi karnaa inaan marna ku dhejino carbonka labaad, marna aan ku dhejino carbonka saddexaad. We can inaan sidaan dhahno CH2. Okay, fartida meel khaldan taabanaysa, sorry. Inta waxaan dhahaynaa, let me say here CH2. Okay, this is over. Inta waxaan dhahaynaa CH2. So here Kanna waxaan dhigaynaa double bond. Let me say CH2. Here waxaa dhahaa C, inta waxaan dhigayaa CH3, xaggan waxaan dhigayaa C double bond, xaggan waxaan dhigayaa CH, xaggan waxaan dhigayaa CH3. Kow, labo, saddex, afar, shan. I can do this. Okay, kan maxaan u dhigay marka CH2 maxaan u dhigay meeshaan? CH3 gacantiisa waa ii buuxsamaysaa. CH3 idhig because isaga double bondkana kuma dhigana, branchigana isaga kuma dhigana, saddexdiis gacan banaanka u taalaa isaga. So this way waa samayn karnaa. Waxaan kaloo samayn karnaa in carbon 3 aynu ku dhejino double bondka oon u kala bedelno. Keliya kan hal gacan aynu ka furno, kan hal gacan aanu soo celino, waa samayn karnaa. Waxaan dhehaynaa tusaalehaan CH3, kana waxaan siinaynaa hal gacan, soo double bondka inta dhigaynaa, kanaan gacanta ka qaadaynaa, inta waxaan u dhigaynaa CH3, so CH2 and here CH3. You can see this. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix baan qoray. Penta meeqaa liiga rabay? So shan laygama rabay. Kan ka saar meesha, kan CH3. So sidaana waa loo samayn karaa. Waayahay, mid kaloona weydiinayaa iyadana oo hexyne ah, hexyne iyadoo ah ayayna weydiinaya. Horta hore hexa markaynu samaynayno, sida caadiga ah waxaanu samayn karnaa double bondka marba dhinac dhigi karnaa. Double bondka mar carbon one aan ku dhejinaynaa, carbon two aan ku dhejinaynaa, carbon three aan ku dhejinaynaa. We can sorry, meeshan waxaa yaala hexyne. Hexyne waxa waaye triple bond, sorry. Triple bondka markood waxaan samayn karnaa, xaggan waxaan dhahaynaa CH, laba gacan aan ka fureynaa oo aan ku dhejinayno triple bondka. Xaggan waxaan dhahaynaa C, so xaggan CH2. We continue this way. C3, how many haystaa? Five ma haystaa? Igu darkan CH3, CH3, okay. Kow, labo, saddex, lix baa saan haystaa, saanaa ku haystaa. So I can sidoo kale waxaa samayn karaa double bond aan ka bedelo, triple bond aan ka bedelo positionka, oo aan dhaho xaggaana iska siiyo, tusaale ahaan, let me say CH3, xaggaan aan dhaho triple bond, xaggaan sidaan aan idhaahdo, kadibna aan sidaas inta kale soo hartay inaan ku dhamaystirnana we can. CH2, CH3, kow, labo, saddex, afar, shan, toban waan qoray CH3. Sidaan waan dhihi karnaa. Shan nooc waxaan u qori karnaa oo keliya oo sidaan bis loo bedelayo. Ama waxaan samayn karnaa, ma jiro horta hal mid aan kuu sheego, markay tirada markasta number of carbonka uu bato, tan hadda hexane oo kale 11 way baa loo qori karaa, 11 nooc baa loo qori karaa, noocyo badan baa loo qori karaa. Muhiimadda waxa waaye inaa isticmaashid lix carbon, inaa isticmaashid iyo sideed hydrogen, soo ma? Lix carbon maxay noqonaysaa? 10, soo ma? Sideed waa formulaha raacayna, laba ku dhufo meeqay noqonaysaa? 12, laba ka jar 10 ay noqonaysaa. Waa iska intaas. Inaad 10 hydrogen aa keentay iyo lix carbon inaad keentay muhiimaddu ay tahay. Okay, su-aasha 16aad ee buugga: write a chemical equation for the reaction between methane and propane. Hore usoo qaadanay substitution reactionka buugga uu qoraya maleena. Horta hore methane oo sida caadiga ah waxaa la sameynayaa CH4 ah, waxaa lagu dhejinayaa laba brom aa lagu dhejinaya. Substitution reaction markuu dhacayo buugga sida caadiga ah waaye. Maxaa dhacayo? Bromkana hal ka mid ah wuxuu boos ka xoogaya hydrogenkaas. Hydrogenka afarta ah wuxuu noqonayaa CH3. Meeshan waxaa soo galaysa hal Br plus meeshan waa hal hydrogen u hartay, inta hal Br ku dhagayn banaanka loo saaraya. Warku taas uu ku dhamaanaya. Keliya marka in booska laga saarayo hydrogen unbaa meesha muhiimad tahay. Waa la bedeli karaa, chlorine baa lagu xiri karaa, iodine baa lagu xiri karaa, whatever. Substitution reaction waa. Write a chemical reaction for the reaction between ethane and chlorine. Waa kana markaysa. Markaana waxaa lagu diray ethane iyo chlorine reaction ka dhexeeya qor. Sida caadiga ah eth marka la dhaho waa laba carbon, laba carbon saasaa u qoranaa, laba carbon isku wareerinayay. Laba laba ku dhufo, laba ku dar, laba laba ku dhufo afar waaye, laba ku darna waa lix. So hydrogenkayga wuxuu noqonayaa lix. Laba laba ku dhufo, laba ku dar waxaan ka keenaya waxa waaye, waxaan isticmaalayaa formulaha alkane maadaama la ii diray ethane. Chlorine sida caadiga ah waxaan samayn doonaa Cl2 baan ku dhejinayaa.
Kadibna waa dareemi kartaa wax soo baxaya. Wuxuu noqonayaa in inta hal hydrogen laga saaro, kaarboonka siisuu kusoo laabanaya, hydrogenka lixda ahayd baa hal laga saaraya, meesha waxaa ku dhegeysa chlorine, kadibna hydrochloride banaanka loo saaraya, hydrochloric saasuu banaanka ku baxaya, isagana saasuu noqonaya. Wa ima meeshan draw the structure of the product of the reaction of propane, bromine oo ku dhegan propene, chlorine oo ku dhegan 2 hexapentene, hydrogen oo ku dhegan butane, hydrogen with one butane, one butane miyaa meeshan one butane soo ku dhahay, one butane lama dhihi karo, one butane dee single bondka ma ogeyn inuu one iyo waxaa la keenay soo ma ahayd pentene ahayd baan umaleynaa, saasaan umaleynaa. Su-aasha 17aad ee buugga, 17aad ee buugga, 17aad, write the chemical equation of the reaction of methane and bromine. 17aad, chemical reaction between ethane and chlorine. Su-aashan waa su-aasha 18aad ya. Draw ethane and chlorine soo sawirano. Haa, waxaa ku xig su-aasha xigta waxaa waaye butane waa. Haa, ilaan waxaa ku fahmayno haddii oo mar oo single bond uu jiro, location la tilmaamayo male, sooma location la sheegayo male. Marka kuwan ayadana way iska fududahay. Propene marka la dhaho, prop waa saddex carbon sooma, saddex carbon double bond waaye, laba ku dhufo wuxuu noqonayaa lix hydrogen bay noqonayaan. Waxaa lagu darayaa marka laba xabo oo Br lagu darayaa. Kadib sida caadiga ah hydrogenka hal hydrogen booska lagala bixi doonaa, shan hydrogen bay noqonaysaa. Inta waxaa ku dhigayso hal Br, kadibna hal hydrogen iyo hal bromine banaanka loo saaraya. Intaas waay. Laakiin inta concept ku jira waxa waaye double bondka meesha laga jebinaya, double bondka meesha yaalay wuu jabaya, double bondka meesha yaalay baa jabaya, double bondka meesha yaalay baa jabaya. Saasay noqonaysaa. Chlorine butene ku dheji, ayadana waa isla sidii un, waxba ma soo kordhinayso. Tan ayadana hydrogen haddii lagu daro butene, ayadana meesha waxaa ka jabaayo bondka, saasay noqonaysaa. Butene haddii la yiraahdo, dabcan butene waxaa la sameynayaa, but waa afar carbon sooma, but waa iska afar carbon. Maadaama ay tahay butene, afar laba ku dhufo unbaa la isticmaalayaa, sideed hydrogen waxaa lagu darayaa, hydrogenkaasaa lagu darayaa si meesha looga saaro double bondka. Marka waxay noqonaysaa number of carbonkaaga waa four, fourkiisa soo celi, number of hydrogenka marka wuxuu noqonayaa 10. Marka meeshii ahayd 2 times 4 oo ahayd sideed, hadda waxay noqotay 2 times 4 plus 2 bay noqotay, oo u dhiganta 10. Formulihii markan wuxuu ahaa alkene uu ahaa, kan wuxuu noqonayaa alkane, wuu isku bedelayaa. Noocaasay marka noqonayaan. It's easy. Write the balanced chemical equation for the equations. Intaa ka bilaabayna insha Allah cashirka xiga. Daqiiqadaha aad u bateen. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.